Munaasabadda qalinjibinta dufcaddii 11aad ee markaska Alfalaax ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Raaf ee magaalada Nairobi. Xafladda oo lagu maamuusay arday isugu jirta kuwa xifdiyey Qur'aanka Kariimka iyo arday khatimtay, waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, waalidiin u badnaa hooyooyin ku faraxsanaa guusha ubadkooda iyo marti sharaf kale. Markaska Alfalaax ayaa ardayda waxaa lagu baraa xifdinta Qur'aanka Kariimka, farbarka oo ardayga muddo kooban uu ku qaadanayo, barista culuumta shareecada iyo tarbiyada wanaagsan. Waxaa sidoo kale markaska uu leeyahay basas ardayda u fududeeya imaanshaha markaska.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Maamulaha markaska Alfalaax ee magaalada Nairobi, Sheekh Isxaaq Bilaal, oo kulankan daafuray, waxa uu soo dhoweeyey waalidiinta iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey ardayda ka qalin jebinaysa markaska.
Kusoo dhowaada xafladdii markiska Alfalaax litaxfiid alqur'aani alkariim, xaafadda South C. Ardayda takharujaysa ama dufcadii 11aad oo takharujaysa oo iskugu jiraan qeyb xifdi ah iyo qeyb khatmi ah. Dhammaan marti sharafka iyo waalidiinta, mar labaad kusoo dhowaada markiska iyo ardaydiisa kusoo dhowaada. Ardaydan qalinjibinayso waxaan leeyahay hambalyo, hanii'an lakum, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min attaaji walxula, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu Allahi waasafwatu almala, ulu lbiri walixsaani walsabri waltuqaa, xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasala. Hanii'an lakum. Maanta insha Allahu tacaala kelmadda waxaan kusoo koobayaa qalinjibintan waa tii labaad ee sanadkan la qabto. Sanadka hore 20 iyo dhowr arday ayaa qalinjibisay, sanadkanna waa ilaa 32 arday. Sanadka dambena inay kasii badnaataan rajaynaynin insha Allahu tacaala. Gabdhaha iyo wiilasha way isku jiraan ardayda qalinjibinayo.
Waxaa sheegid mudan in munaasabadan ay kaalin xoog leh ku lahaayeen ardayda wax ka barta markaska Alfalaax ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo madasha kusoo bandhigay waxyaabihii la baray oo isugu jiray tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, towxiidka iyo anaashiid aada u soo jiitay ka qaybgalayaasha xafladda.
شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان وأراتله وأجوده وأروي منه ظمآنا.
Sheekh Xaaji Cali iyo Sheekh Xasan oo ka mid ah culimodiinka Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee ka qayb galay munaasabadan ayaa hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardayda dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah, macallimiintood iyo waalidiintii dhalayba.
Graduates, graduates, Mabruk, Alpha Mabruk. Mabruk, Mabruk, congratulations, congratulations. Mumeanza, niongee lugha gani? Kiingereza? You have just started beginning life. You have started the journey of a lifetime. Waxaan rabaa horta inay Ilaahay aan idin baryo, cimri inay Ilaahay idin siiya, caafimaad in kugu dara, cilmi in kugu dara. Sawa, I pray for you that you get old like I am and you get a lot of knowledge. This is just a spark. You must practice, continue reading. Maanta inaad dhahdiin Qur-aanka waa soo dhameeyay alafu aad tuurtid maaha. Maalin kasta waa inaad Qur-aanka akhrisin. Okay? Promise me that. Promise me that. You promise me that every day you will read the Quran. Okay?
Walaa waxaan u mahad celinaynaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, culummada markaska gacanta ku hayso. Culummada Allah ha barakeeyo.
Aad bay juhdi badan u geliyeen inta tabartooda iyo karaankooda leyl iyo nahaar bay u taagan yihiin inay ilmaheenna wax baraan, inay ilmaheenna qayb ka mid ay soo barbaariyaan, kalaamka Ilaahay ay xifdisiiyaan. Culummada weliba waa dheereeyeen oo li'anna markii ilmaha loo geynayey waxaa la yidhi un qur-aanka ii bar unbaa u xoog badnayd, un inay qur-aanka maaragtay bara unbaa la yidhi, laakiin waa ka dheereeyeen. Caqiidaday ka dhiseen oo aas-aaskii ah, fiqigay wax ka bareen, culuumtii kaley wax ka bareen. Aad iyo aad bay u dadaaleen culummada, aad iyo aad bay u dadaaleen, Allah barakeeyo. Waalidiintana waa dadaaleen, ayagana ilmahooda u huray oo keenay, gabdhaha oo hooyooyinkoo iyo aabbayaalka intaba. Hooyooyinkana dowrkooday leeyihiin oo kulley ilmaha ayagaa inta badan gacanta ku hayo. Duqa inta badan xamaal iyo meelahaasuu inta badan ku maqan yahay, gabdhaha unbaa inta badan aad uga warhayo. Marka inaad ilmihiinna u dadaasheenba ayadana meesha ka muuqataa. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinbo, waalid iyo waladba Allah barakeeyo.
Sheekh Aadam Quraysh oo ka mid a waalidiinta ay ubadkooda wax ka bartaan markaska Alfalaax ee magaalada Nairobi oo madashan ka hadlay waxuu cod dheer ugu mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta markaska ee dadaalka xooggan geliyey waxbaridda ubadka iyo barbaarintooduba.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta Markas Alfalaax, waxaan u mahadcelinaynaa waalidiinta soo xaadiri, khaasatan maamooyinka. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa diinta u taagan oo carruurta la taagan maalmahan waa maamooyinka. Annaga ragga war ma hayno, biil raadisii orodaan ku jirnaa. Marka maamooyinka waajibkaas ay qaateen, Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurtoodii kuwa ay ku intifaacaan fi dunya waalaakhira ha ugu dhigo. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa macallimiinta, khayr Allaha siiyo. Xaqiiqatan annaga hadda markaan waalidiin ahnay, sidee markaa dugsiga la xeraayo waaba waxaa gali maamooyinkii iyo waalidiintii, aabooyinkii, carruurta xaggee lagu hayni? Dugsi waa la soo xiray, iskuul la soo xiray, waxaan inta lagu hayno waan dhibaayani. Macallimiinta ka warrama bal sanadkii dhan, the whole year, carruurtaas haayeen oo naga haayeen oo wax barayeen, ka warrama. Maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin inaan ku mahadino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka u saara shaqadaas adag oy hayaan. Shaqo sahlan ma aha in carruur meel iskugu keeno oo kala fikir duwan, kala akhlaaqiyaad duwan, background ahaan kala duwan, in meel iskugu keeno oo wax la baro wax sahlan ma aha. Ama teacher by profession, waan aqaana macalimada, a trained teacher nahay oo macalimo wax badan aan kusoo jiray. Marka carruurta saan camal handling waa shaqo adag. Marka macallimiinta aan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayr siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyo macno ma leh, inuu aakhara camalkooda ku siiyo.
Sheekh Salaad oo ka mid ah madaxda madasha madallada madaarista qur-aanka ee dalka Kenya oo ka mid ah xubnihii ka qayb galay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka iyo macallimiinta markaska, sidoo kalena fariin u diray waalidiintii ka qayb galay munaasabadan.
Aniga waalidiintan ka mid ahay. Waalidiinay, carruurtaas yar yarka ah, ardaygii noogu bilaabay qur'aanka ilaa kuwa takharuji hayo, kuwii tafaasiirta luqadaha kala duwan ku aqriyey, kuwii luqadaha kala duwan noogu khudbeeyey, dhammaantood waxaad ogaatiin hibe Ilaahay uuna siiya inay tahay. Carruurtu waa hiba. Hibo maxaa la dhahaa? Hibo waxaa la dhahaa wax biduuni ciwad lagu siiyey, waxba aan lagaaga qaadanaynin. Ilaahayna qur'aankuu ku sheegay: "Lilaahi mulku samaawaati waalard yahabu liman yashaau inaatha", ilaa aakhiri alaaya. Hibada markii la bilaabayna gabdhaha lagu bilaabay. Waxaad og tihiin gabdhaha iyo wiilashu, gabdhaha inay ka calool nugul yihiin kana baarisan yihiin dhinac markii loo dhowro. Waa dhinacee? Dhinaca waalidiinta markii la fiiriyo. Iyagoo sidaa ahaan haddana dhammaantooda carruurteenni Ilaahay uu noo hibeeyey ay yihiin. Ilmihii yaryaraa saak waxay dhigaayeen waad maqlayseen. Ilmaha iskama imaanin laba qof Oo Ilaahay kaashada unbaa keene. Labadaa qof ee Rabbi kaashada waxaa waaye waalid iyo macallin. Haddii Ilaahay uu ku siiyey oo Rabbi kuu hibeeyey, waalidow, waxaa la rabaa sida culummadii iga horreysay ama waalidiinta iga horreeyaba ay sheegeen, qiyaamaha inuu kuu noqdo taaj baa la rabaa. Siduu kugu noqon karaa? Waa inaad diinta Ilaahay ku barbaariso. Wax lagu faa'iido kitaabka Ilaahay ka qiimo badan ma jiro. Sheekh Xasan baa sheegay haddaay, wax haddii laga tago lagu dulloobo kitaabka Ilaahay ka weynna ma jiro.
Gabagabada kulanka waxaa abaalmarino iyo hadiyado la guddoonsiiyey waalidiin si dhow ula shaqeeyey maamulka iyo macallimiinta markaska iyo ardaydii ka qalinjibisay Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiro ahaan dhammaa 32 arday oo noqonaya dufcaddii 11aad ee ka qalinjibisay markaska Alfalaax. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Nairobi.